Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu Axmed Nuur Faahiye ka hadlay shaqaaqooyinka maalintii shalay ahaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, waxaanuu bulshada deegaamadaasi ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan wixii nabadooda iyo qarannimada wax u dhameeya.
Aan jeclaa shalay waxaa ka dhacay shaqaaqooyin baa ka dhacay laba meelood oo bilaa waxa ugu sahlan baa bilada horeysa dad way ku dhinteen magaalada Ceelafweyn. Waxa halkana shaqaaqa ka dhacday muxuu ahaa Ceerigaabo. Runtii waa wax aada looga werwero. Waxaan muxuu ahaa dhimanayaa waa dadkaygii, waxa weeye waa ehelkay, waa awowgay, waa abtigay, waxa weeye waa dadka ehelkaygii. Somaliland ama dadka reer Sanaag meel kasta ay joogaan, dal iyo dibed, gudo, miyi iyo magaalo, waxaan ka codsanayaa war arrinkaa dadkeennaa ku dhimanaya bilaa micnaha ee aan ku dhimanayn wax sifo sharci ah, ee ku dhimanaya halkaa muxuu ahaa ku dhiman ee waxay isku dilayaan aan la garanayn. Diin iskuma haystaan, deegaan iskuma haystaan, muxuu ahaa xoolo iskuma leh, wax allaale waxay isku leeyihiin ma jirto. Waxaan maanta aan dadka ka codsanaya, dadka weliba waxaan la hadlayaa localkaan la hadlaya, waxaan la hadlayaa dadka u dhashay deegaanka ee odayaasha leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, ee waxgaradka kale leh, ee dhallinyarada leh, ee aqoon-yahanka leh, ayaa waxaan ee saxaafadda leh, ee culimada leh, waxaan leeyahay arrinkaas maanta ka taagan gobolkii Sanaag ee gobolkiinni ka taagan, idinkoo reer Sanaaga gala gurmada. Reere ma kala tihin, qolo ma kala tihin, beela ma kala tihidin, diinma ma kala haysataan, dad ehelaa tihin. Gala arrinkaa, u gurmada, u guntada.
Sidoo kale Axmed Nuur Faahiye oo hadalkiisa sii wata ayaa jabadda uu hogaaminayo Korneyl Caare ugu baaqay inay qaataan wadahadallada, islamarkaasina wax kasta wadahadal iyo waanwaan ku dhammeeyaan.
Waxaan kaloo halkan aan la hadlayaa Korneyl Caare. Aniga waa awowgay, awow buu yahay, run baan idiin sheegaya, waa awowgay aniga, awowgay. Anigu waxaan jecelahay arrinkaa inuu nabadgelyada halkan waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa dadku badhna awowga ahaa, badhna abtiga ahaa, badhna adeerka u ahaa. Waxa weeye wax kastaa way dhacaan, dadka waa layska hor keenaa, waa loo kala sheekeeyaa, waa laysku diraa. Waxaan leeyahay go'aankaa muxuu ahaa ummaddu wada wadato ee salaadiintu wadaan ee dadka deegaanka iyo dadkaaga iyo ehelkaaga uu wado, waxaan leeyahay qaado, qaado arrinkaa, nabaddaa qaado, nabadda ha la qaato. Runta waxaan danta iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo mid walibana taasay ku jirtaa. Nin waliba deegaankiisiiba horumariyey. Deegaankeennii maanta waa nasiib darro innagoo gobolkeennii in marka la xusuusto dadku ay sii jeestaan oo naga sii jeestaan. Markaanu Hargeysa joogno marka la yidhahdo ama Ceelafweyn ama Garadag ama Ceerigaabo, marka la xusuusto dadku saasay dhagaa u taagaan, ma meelihii baasbaa baa la yidhahdaa, waa laynaga sii jeestaa. Maanta dadkii halkaa inuu dadna halkaa maro, innaguna aynu maanta halkaa taagannahay, waa nasiib darro.